Wixii ka dhexeeya waa yacyood, yacyoodkuna dadka ugu dilaa. Waxaan leeyahay xukuumadda bal ama nabad qaado. Qarannimadii ay ka door bideen dan shakhsiyadeed ay ka door bideen ayaad moodaa iyo dan xisbi. Waxayna maantana waxaad moodaa colaadaha reer ay nagaga shidan markaad eegto inay tii mid ka daran inoogu dhici karto haddaan laga hortegin oo xukuumaddan aanay bedelin farsamadan iyo qorshahan ay wax u wado aanay bedelin.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo ku magac dheer Madaxweynaha Mustaqbalka ayaa ka hadlay xaaladda dalka, doorashooyinka, waxaana uu fariin u diray mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba guud ahaanba bulshada Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, siiba Somaliland, meel kastay joogaan insha Allah. Waxaynu wada ognahay xaaladda waddanku maanta uu ku sugan yahay insha Allah. Nin baa waxaa laga hayay walina ilaa haddii aad ruuxa gacal tiincado ku goobaabto oo gacantu inay hiilisaa ku gar noqon weydo, ilaa waa galgalataa sidii gaajabnima hayso. Runtii xaaladda maanta uu marayo waddanku, marka la eego xagga colaadaha, marka la eego xagga dhaqaale xumada, marka la eego xagga doorashooyinka inagu soo foollo oo iyaguna mixnadooda wata, marka xagga la eego yani jaararkan iyo waxyaabaha inagu xeeran, yani waxyaaba badan marka la eego, runtii waxaa ka fursan weyday maanta inaan ka hadlo insha Allahu tacaala sida markaa xaalku waddanku maraya. Waayo ragna waa ku rageed baa le, ragna waa ku raqdeed. Runtii waddankeenna waxyaabaha ragaadiyey waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo qabyaaladda iyo qoloqolada, runtii taas oo maanta ina aafaysay, meel daranna inala maraysa. Taasi waxay kaliftay maanta inaynu taagnaano halkan maanta aynu taagannahay, oo dalkeennu ilaa 1960-kii inuu dib u socdo mooyaane horeba aan u soconin. Waxay kaliftay caalamku maanta wuxuu u guuray dayixii uu ka guuro, qoraxdu maraya. Waddankeenu waa waddanka ugu macdanta badan, ugu shidaalka badan caalamka. Waxaa suurtagala amaba ay tahayba in shidaalkii ugu badnaaye waddankeena ku jiray inuu inagu expire garoobay oo inagu dhacay. Limaada? Maanta waxaa loo guuray technology baa caalamka u guuray. Wuxuu u guuray maxay? Gawaadhi electronic ku shaqaynaysa. Waxaa soo socda diyaarado electronic ku wada shaqaynaya oo sida droniskan oo ka mid ah rakaabka kuwa qaada. Caalamku wuxuu u guurayaa technology. Innagana inagoon koob shaaha ka cabin, shidaalkii ugu badnaa adduunkana aynu ugu jiro iyo macdanta ugu badan adduunka ayay halkaa ku expire garowday inoogu dhaceen. Waxaana waxaa inoogu wacan siyaasad xumada, hadday tahay madaxda iyo hogaaminka soo martay waddankeenna, kuwa nimka taagan hadday yihiin, waxyaabaha maxaa tahay innaga shacabkeena oo maaragtay qoloqolo iyo qabyaalad ka dhammaan la, waxyaabahaasay inoogu wacan. Marka waxaan odhan lahaa dadyoogeenu inay baraarugaan, Ilaahayna u noqdaan oo xadhigga Ilaahay qabsadaan oo la iscaafiyo oo dhinac loo wada jeesto. Taasaan soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan kalaan doonayaa inaan ayada kelmad ka idhaahdo oo 18 Mayga had iyo jeeraale xuska marka la sameynayo, xuska 18 Mayga ee la dabaaldegayo, calankeennan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ba ku qoran, tawxiidka ku qoran. Annaga waxay iga qorshaysnayd ka madaxweyne mustaqbal ahaan, haddii Ilahay nagu guuleeyo, inaanu calanka laba ka dhigno oo ka lagu dabaaldegayana mid bilaa tawxiida ka dhigno oo mara khaliya oo dee calaamadii lahoo saddexdii liid leh oo bilaa tawxiida ka dhigno, kii kale la sudhaya birahana tawxiidka uu yeesho. Marka xukuumaddana waan ku baraarujinayaa iyo shacabka iyo dhammaan dadweynaha reer Somalilandba inay ilaaliyaan calankaa tawxiidka leh oo aan la guntanin oo aan lagu fadhiisanin, oo marka lagu dabaaldegayo in la ilaaliyo xaqu uu leeyahay la siiyo oo aan Ilaahay laga cadhaysiinin. Waayo waxaad adigu waad faraxsan tahay, lakiin waxaad ku faraxsan tahay haddaad Ilaahay kaga cadhaysiiso, dee mushkiladda ka bixi maysid, dhibaato ka weyna way kugu dhici doontaa. Marka taana waan baraarujinaya insha Allahu tacaala. Waxaan kalaan doonayaa inaan ayagana halkan kelmado ka idhaahdo qolooyinkan xildhibaanada la yidhaahdo. Xildhibaanadu waxaad moodaa inay xilkoodii gabeen. Limaada? Afxumuun bay la taagan yihiin. Sumalow ida segriya seeg baad moodaa. Waxaa la yidhahda sumalka maaragtay maqal baa lagu daray baa la yidhi sumalka. Markaasaa lagu yidhi waa adaa dhalay carruurtane, dee soo hooyo, waa ku kaasi ilaali. Halkuu ka ilaalin lahaa ayaa waxa uu soo noq iyo idii soo horadeen casarkii. Waa ninkii lagu yidhi ilaali carruurta adaa dhalee, maqashiibuu la soo iyo naylihii buu la soo horaday. Marka muxuu yani waxaanu ogeynba inuu maqashan isagu uu dhalay uu ka hor ula cararayo ee uu la horanayo, mas-uuliyaddii la saarayna ma oga. Marka dadkan xildhibaanada la yidhahdaa Waxaan qabaa inay iskaga khaldan tahay mucaaridnimadii iyo qarannimadii. Way shaksi waa la mucaaradi karaa, xukuumad waa la mucaaradi karaa, yani koox waa la mucaaradi karaa, laakiin qaran lama mucaaradi karo. Dadku waa in la kala saaraa. Runtii waxaan qabaa inaynu xildhibaanadan doorkan ay yihiin xilkoodii inay gabeen, in xilkoodii runtii inay gabeen ayaad moodaa, oo ay maaragtay qarannimadii ay ka door bideen dan shaksiyadeed ay ka door bideen ayaad moodaa iyo dan xusbi. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo doonayaa inaan ayadana baraarujiyo xukuumadda. Xukuumaddani waxay ka mid tahay xukuumadihii ugu jilicsanaa baad moodaa inay ka mid tahay ina soo mara. Limaada? Waxay Soomaalidu tidhahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Faraska waa ku joog ama waa ka joog. Haddaan la ishubin hobay lama yidhaho hoosta lama galo. War maxaa ka dhexeeya ceedhin iyo bisayl? Inay nabad qaadato iyo inaad colaad qaadato xukuumadda maxaa ka dhexeeya? Wixii ka dhexeeya waa yacyoodkuna dadka ugu dilaa. Waxaan leeyahay xukuumadda bal ama nabad qaado ama colaad qaado. Waddankan mas-uuliyaddiisii maanta adigaa gacanta ku haya, Ilaahay adigu kugula xisaabtamaya. Mar horaa lagu jabay yacni yacyocoodkaas. Waxayna maantana waxaad moodaa colaadaha hareerahay nagaga shidan markaad eegto inaad tii mid ka daran inoogu dhici karto haddaan laga hortegin oo xukuumaddan aanay bedelin farsamadan iyo qorshahan ay wax u wado aanay bedelin, oo ama aanay isdhiibin oo dee nabad qaadan ama aanay colaad qaadan, wax ka dhexeeya anuu garan maayo. Waxaa leeyahay Muusena dee ma sidanaad jabhad ku ahayd mise sidanaad baylood ku ahayd? Bayloodku iyo jabhaddu waa dadka ugu dhiiran weeyaan, ugu caloosha adag leh eesh qiyaasak. Marka waxaan leeyahay adeer, waxaa lagaa rabaa isbeddel. Ceelin iyo bisel wixii ka dhexeeya waa yacyacood baan leeyahay. Jilaaca ha la iska daayo. Somalilandna waxaan usoo jeedinaya inay dhinac u wada jeesato, qabyaaladan iyo quranka laga baxo, aynu iscafino, Ilaahay aynu u noqono, aynu gacmo isqabsano, dhinac u wada jeesano. Saasaynu khayrkeena ku garab gelayna, horumarna ku gaadhayna insha Allahu tacaala. Su-aal mid weydiinaysa?
Waxaa jira hore aad u saadaalisay inaad tiri doorashooyinka iminka la doonayo dalka inay ka dhacaan ee hawshoodii la wado. Aduu waxaad tiri doorasho dhacaysa ima muuqato. Saadaashaadii waxba iska bedelay?
Saadaasheeda doorashada horta ni oo daraska berigaa aan sameeyey anigu waxba iskamay ka bedelin. Runtii waxaan qabaa, waan jecelahay inay doorasha dhacdo oo dalku maaragtay ay si wanaagsan inoogu qabsoonto, waan jecelahay, laakiin waxba iskamay ka bedelin inaanay doorasha dhacayn baan qabaa. Sababta aanay u dhacayna waxa weeyaan aan anigu u saadaalinayo dhaqaale xumaa waddanka horta wuu yaallaa kow, oo wax dhaqaale camal la'aantii ilaa xad faraha ka baxday. Waxaa kaloo ka mid colaadaha maanta inagu fidayo hareeraheenna maanta ka olkamaya, ayadana waxyaabaha keenaya inay dub dhacdo doorashadu oo doorasha aanay dhicin ee anigu odorsay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha dadkii bulshadii reer Somaliland oo siyaasiyiintan maanta hor taagan ee musharaxiinta ah ka niyad jabay oo aan rabinba inay maaragtay raba isbeddel. Taasina waxay ka mid tahay caqabadaha keenaya inaanay doorasho qabsoomin oo dadku ay ka mooraaljabaan runtii. Marka an waxaan odhan lahaa haddii maanta siyaasi cusub aan hore loo arigay uu taagan yahay meesha, doorashaduna xiise yeelan lahayd, waanay qabsoomi lahayd, wixii dhimanna waa la dhamayn kari lahaa. Laakiin waxyaabaha maanta dadku aad markaad weydiiso waxaad moodaa waxay ku odhanayaan anagu doorashaba ma rabno, waaba ka niyad jabnayba. Limaada? Dee kuwii unbana hor taagan, kuwii 50-ka sanoodna hortaa ayuunbana hor taagan bay ku odhanayaan. Marka taasaa waxyaabahan anigu odorsay ayaa ka mid ah.
Markaad leedahay xukuumadda ama colaad ha qaadato ama nabad ha qaadato, barigaad ujeeda?
Maya, jiljileecaan diidaya. Xukuumadda jileecada waa inay ama dee waxa qof wuu kugu dilaa, waxaa la yidhi ceel iyo bisel wixii ka dhexeeya waa yacyood. Jileec looma wanaagsana. Qofku waxaan uga socdaa waxa weeyaan, waxaan uga socdaa dee mowqifkeeduba ma adka, colaad iyo nabad midna ma hayso ilaa hadda. Ciidan baa wadiga arka xaaladda waddanku mara halku marayo. Marka ama colaad inay qaadato ama nabad qaadato, maxaa ka dhexeeya? Anu saasaan kula talin lahaa. Nabadda waan ku baaqaya, anu nin nabdeed baan ahay, laakiin haddii la waayo de waxa weeyaan waddanku inuu burburo anu ma eeganayo, mana jecli inuu waddanku sii burburo.
Madaxweynaha markaad leedahay calool adayg baa lagaga baahan yahay, masaanaad mujaahid ku ahay, waxaad leedahay maxaa dagaal u qaadi lahaa?
Maya, waxaan u rabaa inuu go'aan adag yeesho. Eeg, qofka haddii go'aan laga waayo, go'aan waxa la yidhi ninka maxaa waxaa saddex waa lagu Ilahay baa kugu nacabaya soo maha? Saddex bini aadamkaa kugu naca: gacan gudhan, go'aan jilicsan iyo gar jilicsan. Marka qofku waa inuu maadaama dee madaxweyne tahay go'aan baa loo baahan yahay. Ilahay idankii murna ha ka qadhaadhay, haddii intaa qoorta lagu jarayo waa inaad go'aan qaadataa.
Laakiin go'aanka baad moodaa in xukuumaddan go'aan adag aanay lahayn oo ay labaclabac tahay oo ilaa hadda dee ay ceyrniyo bisel wax ka dhexeeya dhexdooda ay nagu hayso, oo dadkii nabadna maaha, oo adiga arka xaaladii dagaalna kuma jiro, afarta koonana colaad baa ka socota Somaliland oo la doonaya in lagu dumiyo. Dee waxaan leenahay ama dee waajibkeeda garo dee ama iskaga baydh meesha, intaasaan anugu odhan lahaa.
Adu xisbiyada midna ku biirtay?
Anugu ma arka saddexdan ina midkoodna meesha imanaya. Maxaa markaa waxaan kaga biiraaba ma jiro, isku fikirna ma nihin. Yani waxaana samaday yaalaan, Ilaahayna waa uga simanahay xilkan. Waad ogeedeen berigii dhoweyd doorashadii ka dhacday dalkan.
Waxaad uga jeedaa saddexda midna iman maayo?
Waxaa dee odaraskeyga iyo ishaaradeeda caynkaa ii sheegtay. Waxaad og tahay maalin dhaweyd, beri dhaweyd, doorashadii ka dhacday maxaa ahayd dalkii Afrika ii xasuusto, Senegal ba ahayd. Wuxuu ahaa nin aan la filayn baa soo baxay. Wuxuu ahaa cashuur qaade, wuxuu ahaa maxay ahayd jeel buu ku jira, waa la xidhay, muddo dheer buu xidhnaa, 7 cishuu joogay markii doorashadu dhacaysa ayaa jeelkaba uu ka soo maqnaa, haddana madaxweynuu noqday. Yaa ka dhigay? Allah subxaana wa tacaala. Marka wax cirku nin baa waxa Soomaalidu waxay tidhahdaa Sayid Cabdulla Xasan baa wuxuu soo qabtay nin, dabeetana wuxuu ku xukumay dil ayuu ku xukumay. Markii wuxuu ku yidhi berita hala toogtay ee qalwada geliya, qalwadii baa la geliyey. Markii afkii laga saaray daboolkii baa gaba tiriyey. Wuxuu yidhi cirku wuu daruureynayaa gooridu iyo og, annaga iyo Daraawiish midkaygii dhika qubanya og, waa lay dardaar warinaya darajada iyo og buuri. Isagoo qalwadiisii ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala Ingiriiska ku soo diray Sayid Cabdulla Xasano. Waa mar diyaaradaha lagu rusheeyey subxii islahaa hala dilo ayaa isagii diyaarada lagu rusheeyey. Dee waa kii lahaa adigu caqlaad lahaa carar maxaa dhaanta. Isagoo qalwadiisii ku jira oo xabadiba aanay dul joogin buu ka soo baxay qun yar, dee isagii baa ka caray. Marka waxa weeyaan waxaan Ilaahay baa bixiyey, wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunziluhu ilaa biqadrin macluum. Marka insha Allah waa guulaysanaa Ilahay idankii.